Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa fariin yar, message yar inaan halkan ka gudbiyo. Fariinteedu waxay khusaysaa dadyow ka mida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeahay, haddii aad ku nooshahay Awdal, haddii aad ku nooshahay Sool, haddii aad ku nooshahay Laasqoray, oo aad Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda, difaaceega iyo naf uhuristeeda aad ku hadlayso Hargeysa iyo Burco, hamoodin doonta aynu wada saarannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkeegu ay wada saaran yihiin haddii ay badweynta ku degto, hamoodin in ay Hargeysa iyo Burco ay khasaarayaan. Waxaad se ogsoonaataa doontan dhammaan waxa wada saaran gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaa wada saaran shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Community kasta oo degani doontaas way wada saaran yihiin. Haddii ay degto, quusto, oy badda gunteeda tagto, ay halkaa dadku ku qarqmaan, ogow khasaaruhu Hargeysa un kuma koobnee, dhammaan shacabka oo dhan ayaa khasaarahaasi soo gaadhayaa. Dagaalka hadda socdaay uma dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho oo keliya ama Hargeysa iyo Soomaaliya oo keliya dadka ku nool. Waxa uu u dhexeeyaa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii aad isku dhaadhicisay oo fikir qaldan aad iska dhaadhicisay in aad kula gorgortami doonto adiga oo Boorama ka soo jeeda ama communitiga ka soo jeeda inaad Soomaaliya wax kula qaybsanayso, been iyo qurcud baad gudaysaa, naftaada ugu sheekaysay. Sidoo kale haddii aad Laascaanood ka soo jeedo oo aad is leedahay Soomaaliyaad sidaa kula qaybsami, qurcud baad gudaysaa, naftaadana been baad u sheegtay. Soomaaliya markii wax laysku darsanayay la iskuguma darsan haybta iyo gobolkaad ka soo jeedo, laakiin waxaa lagu midoobay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland, koonfur iyo waqooyi. Weliba adigu waxaad ahayd waqooyi qaldaan baad ahayd. Lagu odhan maayo waxaad tahay reer Sool oo Daraawiish baad ahayd. Lagu odhan maayo gobolka Awdal oo aqoontii baad ka soo jeedaa. Haddaba fariintayda yaree koobani waxa aan leeyahay, war doonta aynu wada saarannahay ee Somaliland haddii ay badda ka gudubto oy goorisku taaggeegu guulaysto, ogow Somaliland dadka ku wada nool oo dhan baa faa'iiday. Haddiise ay doontaasi degto oy badda quusto, ogow cid ka badbaadaysaaye ma jirto. Badweyntaasi way ku liqi, gobolna ku badbaadi maayo, haybtaad ka soo jeedaa ku badbaadi mayso. Dagaalka hadda socdaana in aad ku daawato qofka Hargeysa ka soo jeeda ama Burco ka soo jeedaay waa kugu qalad, waana fikir qaldan. Ee anigu waxa aan ku leeyahay, waar hooy, guusha soo raac oon wala dufaacano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ka aad ummadaha adduunka wax kula qaybsanayso, waa ka aad kula qaybsanayso qaaradda Africa, waa ka aad kula qaybsanayso geeska Africa. Yayna ku hoos marin. Anigu waa iga dardaaran. Waxa aan ku leeyahay, dhinac ha ugu riixin in aad Somaliland difaacato. Hargeysa ha ku leexin, ha leexin, Baraha ku leexinin, Burcaha ku leexinin. Dhammaan waxay naga wala saaran waajib in aynu difaacno, nafteenna u hurno oo maal iyo nafba u hurno, rag iyo dumarba. Waar hooy, doonta Somaliland dhammaanteen waan wala saarana. Hargeysa oo keliya, Burco keliyii ma saarna, dhammaan waa wala saarannahay. Waxaa ina la gudboon badbaadinteeda iyo nafteena oon u hurno. Waxaan inigaga tegayaa heesta ah waar hooy guusha raac.